Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Maamulka magaalada Beledweyne oo digniin u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Cismaan Dhiciis Udhoobo ayaa digniino culus waxa uu diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan hay'adaha samafalka inay si dhuumaaleysi ah geedaha hoostooda ay wax ugu bixiyaan, waxaana uu ku amray in si degdeg ah ay usoo galaan gudaha magaalada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray gudoomiyaha in hay'adaha samafalka markii ay soo gaaraan Beledweyne aysan wadatashi la sameyn maamulka, balse dad gaar ah ay kala tashtaan waxa ay siinayaan dadka danta yar. Waxa uu ugu digay hay'adaha samafalka inay qaybiyaan waxyaabo ay la socon maamulka, haddii ay sameeyaan ay tallaabo ka qaadi doonaan, sidoo kalena uu ka dalbaday inaysa soo diiwaangeliyaan hay'adaha.
Waxaan u sheegaa hay'adaha Beledweyne ama Hiiraan baan dhahaa. Hay'adaha Beledweyne dhowr marna waan dhahnay. Horta waxaan leeyahay hay'adaha degmada Beledweyne, degmada Beledweyne iyadaa xakunta hay'adaha oo Beledweyne inay geedaha hoostooda maaragtay wax ku bixiyaanna waa dareensanahay, si eelaboorka iskiga soo degaan oo nin waliba ninka oo u dhow yahay oo yiraahda kaali wax ila bixi, oo yiraahda hoteeladan ay kusoo degaan ayna imaana degmada. Waa digtiintii labaad waaye. Hay'adaha waxaan leenahay degmada Beledweyne ha yimaadiin, ha ku soo xirmaan. Haddii kusoo xirmi waayaan waxa waaye yaan lis eedin hadhowti, hadhowti yaan lis eedin, waa la dhihi maxaad noo yeeshay yaan la dhihin. Annagu waxa waaye degmaan nahay, waana la soo magacaabay, shaqadana waa leenahay. Muxuu ahaa ii sheeg inaa hay'adaha ay yimaadaan degmada Beledweynahan ka codsanayaa. Hadday diidaan iyagay u taallaa. Waa marnay dhowr maraan maaragtay u digay, haddaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad insha Allah biidnillahi u digaynaa. Taas waa taas insha Allahu. Dadka baahidoodana annagaa og oo barakacyaasha ah ama maaragtay ka yimid tuulooyinka fogfog ka yimid ama dadka shabaabku uu soo bari kiciyay ay kamid tahay, annagaa og meelaha ay degan yihiin iyo meelaha ay u badbad yihiin waan ognahay, annagaa naqaano. Annaga degmada Beledweyne hay'adaha waxaan leenahay ama international ama local degmada ha yimaada. Waxaa kaloon u sheegayaa ha is soo diiwaan geliyaan hay'adaha. Waa u sheegaynaa, mar labaadaan u sheegaynaa, mar saddexaadaan u sheegaynaa, ha is soo diiwaan geliyaan hay'adaha, degmadana ha yimaadin insha Allah. Haddii ilaa yidhaahdo dadka ay wax kusoo qaateen waxa siiyaan. Waxa waaye waa la imaana, hal qofaa gacanta iska qabsanaa, geedaha hoostooda ay tegayaan. Hay'ado badan waxaan ognahay hadda oona soo bandhigi, aan soo bandhigi doono insha Allahu. Wax badanaan qarqarinay, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax aan qaranayna male, waa sheegayna. Annaga qarimayno, degmaan nahay, annagaa xakunno maaragtay Beledweyne, annagaa xakunno. Inay warwareeganayeen oo maaragtay geedaha hoostooda ay galgalayeen iyo meel manaasibkood aan ahayn inma ay galayeenna waan ognahay insha Allahu. Wallaahi oo billahi oo tallaa godkoodaan ugu dabagelaynaa, hadhowna lima eedi karo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horkeenay eedeysanayaal loo haysto dilkii Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta bilowday dhageysiga kiiskii dilka ah ee horaantii bishii Janaayo sanadkan 2021 magaalada Muqdisho loogu geystay gudoomiyihii maamulka degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Maxkamadda ayaa waxaa la horkeenay 7 eedeysane oo kala ah taliyaashii booliiska Waaberi iyo Howlwadaag Shuceyb Cabdi iyo Cabdiqaadir Mooshin iyo askar, waxaana sidoo kale maxkamadda la horkeenay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa sidii uu dilku u dhacay. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kaame ayaa maxkamadda ka horjeediyey cadeymaha loo hayo eedeysanayaasha ku lugta lahaa dilkii gudoomiyihii maamulka degmada Hodan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan Bashiir Cabdi Siyaad oo ka mid ahaa markhaatiyaasha kiiskii dilkii Allah u naxariistay Dhagajoon ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor qiray waxa uu og yahay dilkaasi oo ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhiga maxkamadda maanta soo xiray ayaa waxa uu sheegay in dib loo isugu soo laaban doono maxkamadda. 12dii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajoon waxaa lagu dilay iskooska loo yaqaano Jid Mareexaan kadib markii gaariga uu saarnaa ay rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta geeyay koonfurta gobolka Mudug.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo fara badan oo aada u hubeysan kana tirsan daraawiishta waxa ay geeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay inay dhowaan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la geeyay degmada Wisil, deegaano ka tirsan Dooxada iyo deegaano kale, halkaasi oo la sheegay inay maalmaha soo socda howlgallo kala duwan ka bilaabi doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug ayaa waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii deegaanada ku yaal koonfurta gobolka Mudug ay oo ku sugan yihiin Al-Shabaab looga saari lahaa, islamarkaana amniga loo adkeyn lahaa. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada ciidamada la geeyay in ay booqdaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, si ay uga qayb qaataan abaabulka guluf dagaal ee ka dhan Al-Shabaab. Dadka deegaanada ciidamada la geeyay ku sugan ayaa waday maalmahan abaabul ka wajahan la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasi oo hadda xoojin doono ciidamada Galmudug si la mid ah deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku dagaalameen Al-Shabaab. Dhowr bilood ka hor ayaa deegaanka Bacaadweyn ee gobolka koonfurta gobolka Mudug waxaa dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda qaybta 21aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, walow dhowaan ay deegaanka Bacaadweyn ay dib ugu wareegeen ula wareegeen Al-Shabaab. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo dalka Koonfur Afrika ku dilay muwaadin Soomaaliyeed. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaalida ganacsi ahaan u tagay dalka Koonfur Afrika, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdullaahi Big Show ayaa waxaa lagu dilay magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegay in dilka kadib ay goobta tageen ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, kuwaasi oo bilaabay baaritaano la xiriira dhacdada dilka. Magaalada Cape Town ayaa ah deegaan isku raran ah oo ganacsiyo xoog leh ay ku leeyihiin ajaanibta oo ay Soomaalida ka mid tahay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kusoo kordhay dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata, waxaana weli jirin cid isku dayday inay ka hortagto dilkaasi ee labada dal Soomaaliya iyo Koonfur Afrikaba. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dowladda Suudaan oo hajabtay Itoobiya. Wasiirka biyaha iyo waraabka ee dalka Suudaan Professor Yaasir Cabaas ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo sharciga oo ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo shirkadaha Talyaaniga ee dhisaya biyo xireenka Itoobiya. Wasiirka oo wareysi telefishin bixiyay ayaa wuxuu tilmaamay inay tallaabo sharci ka qaadi doonaan haddii ay Itoobiya sii wado qorshaha lagu buuxinayo biyo xireenka. Wasiirka waxaa kale uu tilmaamay haddii ay Itoobiya kusii socoto buuxinta biyo xireenka inay dowladiisa buuxin doonto dacwad ka dhan ah shirkadaha Talyaaniga ee dhisaya biyo xireenka iyo dowladda Itoobiya, isla markaana ay dacwadooda diiradda ku saari doonaan khatarta iyo biyo xireenka ee deegaankaasi iyo saameynta bulshada ku yeelan karo. Waxa uu intaasi ku daray inay shirkado caalami ah loo kaashan doono sida ay dacwadaasi ugu gudbin lahaayeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ-da, Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha iyo maxkamadaha kale. Wasiirka biyaha iyo waraabka ee dalka Suudaan ayaa kale wuxuu kaloo bartiisa Twitter-ka soo bandhigay inay Itoobiya ku gacan sayrtay casuumaad uu ra'iisul wasaaraha Suudaan u fidiyey si uu uga qayb galaan shirka saddex geesoodka oo Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya ugu arrinsan lahaayeen muranka dhismaha biyo xireenka oo soo taxnaa tan iyo sanadkii 2011-da. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.